Kulankan loogu duceynayey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe waxaa lagu qabtay xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha dhallinyarada degmada Xamarweyne. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed la dagaalanka fikirka xagjirka oo sabab u ah musiibadii qaraxii 14-ka Oktoobar.
In maanta aan u duceyno, qur-aan loo aqriyo, ayagana qabrigooda Ilaahay waasaca ugu dhigo, qur-aankii aan u aqrinana Ilaahay ha u aqbalo, Jannatulfirdowsna Allah ugu bishaareeyo. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada ugu baaqo, dalkan dadka u sugaya waa dhallinyaro, sababtoo mustaqbalka dhallinyarada ayaa ku dhumayo haddii mar walba dagaal iyo dhibaata iyo argagixis haddii ay jirto. Marka si aan ugu qayb qaadano carruurteenna, jiilka naga dambeeyo ee u helaan nolol, ee u helaan caafimaad, ee u helaan waxbarasho, waa inaan maanta u istaagnaa dalkeena siduu amni ku naqon lahay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in maalintaasi aan la ilaawi doonin, wuxuuna u duceeyey intii ku shahiiday qaraxaasi.
Ha u naxariisto shuhaadadii 14-ka Oktoobar ee 2017-dii ay ku shahiideen waddankeena. Runtii waxay noo ahayd maalin mugdi ah, maalin murugo leh noo ahayd. Soomaaliya oo dhan ayaa aada ugu wada xanuunsatay, qof kastoo damiir leh ka xanuunsaday oo Muslim.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed iyo xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir oo ka hadlay kulanka ayaa si wadajir ugu duceeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar, waxayna kula dardaarmeen dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
3 sano ka hor waxay u ahayd maalin madow, maalin mugdi ah yay u ahayd. Waxaa waaye ma ilaabi doono weligeenna, maxaa yeelay bini aadamka wuxuu leeyahay maalinba marxala, marxaladiyaa soo maray. Tani waxbaa ka horeeyey, waxbaa ka horeeyey. Dalkan marna ma loo dhaafin isticmaarka, marna ammaan ma siinin, asigoo kula dagaalamayo, maxaan ku irahdaa maartiya, marna diintiisa ugu horeysa uu kula dagaalamayo, marna uu kula dagaalamayo dhaqankiisa suban uu kula dagaalamayo, marna kheyraadkiisa uu kula dagaalamayo.
Si wada jir ah inaan oga hortagno, laakiin mararka qaarkiisa dhibaatada ugu badan Soomaaliya ay kaga takhalusi la'dahay fikirkan argagixisada waxaa weeyaan argagixisada iyo qabyaaladaysan xataa, yacni meel kasta waxa waay lugta la gasho, waana aafada ugu weyn waaye. Hadday bulshada dhex gasho waa halis oo qabyaaladii wax lamid ah waxa waa ay gasho. Marka dhammaan warbaahin hadday tahay, hadday culimo tahay, hadday abwaano yihiin, hadday dowlad qeybaheeda kala duwan tahay, hadday wasaarad warfaafin iyo dhalinyaro tahay, intabay shacabka kale caadigaba waxay mas-uul ka yihiin fikirkaas in laga takhaluso.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.